Aas qaran baa loo samayn doonaa, taariikhdana waa la xusnaan doonaa ee waddada ugu muhiimsan ee suurtagala Garowe baa loogu magac dari doonaa, insha Allahu tacaala, si maskaxdeenna iyo qulubteenna uu ugu suntanaado taariikh ahaan, waayo haliyada ummadda u baxaa muhiim bay tahay inay raad taariikho lagu sunto.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta aas qaran u sameyneysa sariye guuto Axmed Cabdi Cali Qalyare, taliyihii guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland, kaasi oo shalay ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyaha ayaa qaraxa kula kulmay agagaarka deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala, xilli ciidamadu howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ka wadeen halkaasi. Qaraxaasi ayaa sababay dhaawacyo kale oo soo gaaray ciidamo ka mid ahaa ilaalada taliyaha. Munaasabadda aaska qaran ayaa ka dhaceysa magaalada Garoowe, waxaana kasoo qeybgalaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Lugatoor iyo xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, saraakiil ciidan, culamaa uddiin, ehelka marxuumka iyo shacabka magaalada. Ciidamada Puntland ayaa weli wadaa howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda gobolka Bari, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu ciribtirayo khataraha amni ee gobolka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.